Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Koonfur Galbeed oo ka duuleysa horumarinta adeegyada caafimaadka ayaa maanta isbitaalka guud ee degmada Afgooye soo gaarsiisay gaari ambalas ah oo loogu talagalay in lagu gurmado bukaanada wajahaya xaalad caafimaad. Gaarigan ayaa qayb ka ah codsi ay horey u jeediyeen agaasinka isbitaalka iyo maamulka degmada, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana si rasmi ah u wareejiyey wasiirada caafimaadka, arrimaha gudaha Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose.
Kadib insha Allah waxaan soo gaartay maanta ambulance, ambulance-taas oo loogu adeegi doono degmada Afgooye iyo nawaaxigeeda, uuna iska leeyahay isbitaalka. Baahida isbitaalka waan garan kartaa, isbitaalkan wuxuu ka horgareeyaa deegaanada hoos yimaada degmada Afgooye, baahidana waa badan tahay.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Maxamed Ibraahim Barre ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo wasiirka caafimaadkaba kaga mahadceliyey dadaalada lagu horumarinayo adeegyada caafimaadka ee gobolka.
Ku xiran ilaa dhowr degmo oo hoos yimaadaan, dhowr degmo oo kala duwan oo isbitaallo dhammaystiran aan haysanin oo maxaa la ku hareereysan degmadaani. Ilaa Balcadaa looga yimaadaa layidhi, ilaa maxaa la Walaweynaa looga yimaadaa, ilaa Awdheeglaa looga yimaadaa, ilaa deegaanada hoos yimaadaan oo dhan ayaa looga yimaadaa. Marka wuxuu noqon doonaa isbitaalkan, hadduu Ilaahay idmo, mid caafimaadka ee dadkaas u baahan yihiin oo dhanna baahiyahooda dabooli doono. Haddii ay wax noqon wax looga qaban waayana, ay noqon doonto mid baahi waddanka o dhan wax looga qaban waaye, taas keliya ay noqon doonto wareejintiisa, laakiin aysan noqon doonin isbitaalkan wax loogama qaban kale, isbitaal kale hala geey aysan dhici doonin. Sidaasoo kale madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed dadaalka uu ku bixiyey in horumarinta isbitaalada kala duwan ee Koonfur Galbeed oo dhanna waan uga mahad celinayna.
Wasiirada arrimaha gudaha iyo kan caafimaadka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa ugu dambeyn goobta ka hadlay, iyagoo xusay in dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ka go'an tahay horumarinta goobaha bulshada loogu adeegayo.
Dowlad goboleedka ama dowladda Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, dadaalka iyo ka dareerna fariintisa wadna, mayna rajeyna inuuna deersana Ilaahay idin shay walay dhibaatooyin una aragna ila kulan iyo rajeeyana guulas iyo rajeeye ini on dadaalka wasiir Jidow hadee kasaasan reer Afgooye waay.
Aan taagannahay degmada Afgooye, farxad weyn ayay noo tahay. Waxaan rabnaa inaan guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada aan ka codsano in ambalaastan ay shaqeyso, ay u shaqeyso bulshada keliya, bukaanada xanuunsan keliya inay u shaqeyso, ay isticmaaleen ciidamada degmadan Afgooyena ka shaqeyso, in bukaan keliya lagu qaado, bukaan keliya ay u shaqeynaysaa. Anagana waxaan ballan qaadaynaa in ambalaastan shidaalkeeda iyo darawalkeeda iyo qofka waardiyaha iyo mushaarkiisa maanta ugu horeysa inaan anagaan bixinayno, shidaalkeedana anagaan bixinayno. Ambalaas shaqeynaysa inay noqoto ma aan rabnaa. In ambalaas aan waa keennay oo meel la dhigano ma rabno, inay galabta shaqadeeda ay bilaabato, bukaanada loogu adeego, isbitaalka degmada waxweyne ee u tarto. Wasaaradda ahaan baahiyaha kale oo guddoomiyihii gobolka noo soo gudbiyey iyo kan degmadan waa ka shaqeynaynaa, meel fiican ayay noo mareysaa insha Allah.
Aways Moomin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.